Anigu horta maalinkan guursanayay. Qofka been kuma sheegay, dadka markay guursadaan soo lama dhaho hambaliyo hambaliyo. Anugu maalinkan guursanayay been kuma sheegay, waa la caayayay. Hal qof oo i dhahay hambaliyo qurxi reerka ha waara ma jirin. Nin adiga guriga kuu jooga markuu naag kala aado, muxuu naagta kala ka dan adiga maxaa macnaha wax lagaa waayey maxay tahay?
Sax. Bal iminka jacaylkaaga hadduuna daawanayo maxaad ku dhihi lahayd?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa garabkayga joogta Goosha. Magacee bay ku yaqaanaan? Ma Axlaam bay ku yaqaanaan mise Goosha?
Goosha yaqaaniin. Gabaraha bulshada caan Goosha kusoo gola.
Goosha kusoo gashaa?
Haa, Goosha kusoo galaa.
Sax.
Laakiin magacii saxda waa Axlaam.
Magacay saxda waa Axlaam.
Waa Axlaam yaa.
Maadaama Goosha lagugu yaqaano, Gooshaynu u daynaynaa. Goosha waa tuma markaa? TikToka, baraha bulshada isticmaashaa. Maxaa kaloo dheeraada asxaabta aad la wadaagi lahayd inkastoo ay ku yaqaanaan?
In waa yaqaaniin, aad aad bay yaqaaniin, ma garata.
Maxaad badanaa baraha bulshada maxaad soo dhigtaa?
Walaahi xilmi soo dhiganay, jawaab shaa la soo dhigaa bis. Wax kale ma soo dhigin. Ma garata, waan ka yara baxay. Laakiin haddaan dib ugu soo noqday, akoon kale wax kala furtay oo laakiin akoon way ballaay, akoonkii wixii baa iska xiray. Waan ka yara nasanayey.
Ka yara nasanayey.
Haddaan dib ugu soo noqday, ma garata.
Absolutely, kusoo noqo, waan kugu soo dhaweynaynaa. Caawa waxaynu wada joognaa Hamburg, ciidkii baa soo dhow, Ramadaantii baa dhammaad kusii jirta. Waxaan rajaynayaa in aynu si fiican uga faa'iidaysanay. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu acmaasha wanaagsan inaga aqbalo. Gooshay, caawa waxaan Yurub waa la ciidaa, 3 cisho 4 cisho ka dhiman ciidii, ma garat?
Horta Yurub ma la ciidaa? Ma la ciidaa Yurub? Aniga Yurub soo jooga bee kuma sheegay, 5 sano joogaa Germany, shanta sano maalin ma ciidin. Maba ciidaba dee, Yurub ciidkeeda maba dareemay, Soomaaliya ciidka bis bisharaf leedahay.
In la tukado mooyaane ciid kale oo badan oo family iyo ehel iyo deris iyo ma jiraan?
Waxaa ma jirta dee. Aniga Soomaaliya waxaa u bartay albaab la gargaraacaya, la tegayo, lagu soo siinaya lacagtii xaqal ciidkii yaraa lagu soo siinay, ciidka waa ciidkii lacagaa la siinaya moogta.
Ama adiga lagaa qaadayo.
Ama adin lagaa qaadaya, garanaya moogta. Halkan waddanka amaba lahanba.
Inaad shaqaysaa laga yaaba.
Inay shaqadaa laga yaabo, ciidka shaqaaba shaqaynaya, shaqaaba ii ballan garaysa 20-ka bisha shaqaaba ku jiraaye.
Aad iyo aad. Me dadka ciidaya insha Allah iyo dadkaan ciidaynba waxaan leenahay ciid wanaagsan, qof yar iyo qof weynba. Jacaylka waxaa laga weydiinayaa. Gooshana way ku mahadsan tahay waqtigeeda. Waxaan rabnaa caawa inaan kaa wareysano mawduuca jacaylka. Horta jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Horta jacaylku waa wax jira. Qof nool buuna ku dhacaa. Iyo qof dadnimo leh. Iyo qof jacaylkaas dee.
Wow, sida qeexdaan ka helay, qof nool iyo qof dadnimo leh buu ku dhacaa.
Haade. Iyo dee qof og qiimihiisa.
Qof og qiimihiisa.
Iyo qof xeerkaa og oo xeerkaa ilaalinaya inuu xeerkaa jebin karin. Jacaylku ku dhacaa.
Jacaylku ku dhacaa.
Nacasiintu ma helo jacaylku.
Nacsiinta jacaylku ma helo.
Ma helo, haa, ma garata. Qof dee jacayl lagu dhalayo, jacayl lagu keenay baan garan kara. Marka jacaylka waa dee wax jiro dee soo jiray qarniya, ma garanaysaa? Wixii annagana lagu dhalay, aabbayaashana lagu dhalay, aabayaashada aabayaasha lagu dhalay, yacni waxaan waa wax socday.
Saad jacaylku sheegtay, dadka nool buu ku dhacaa.
Dadka nool buu ku dhacaa. Dadka dhinta kuma.
Waayahay. 2026-ka ee lagu jiro jacayl dhab ah ma la heli karaa?
Toni qofkii raadinaya horta waqti bay ku qaadanaysaa inuu helo qofkiisii saxda ahaa. Because horta qof walba qofkiisi waa joogaa.
Waa joogaa.
Laakiin suu ku helayaa adag.
Suu ku helayaa adag.
Ma garat, Ilaahow kugu soo beega maahane.
Haye, qofba wax buu ku fiican yahay, qof dhammaystiran ma jiro. Laakiin qofku haddii uu garanayo waxa u muhiimka ah isaga, qofkan ahaantiisa maxaa u muhiima?
Aniga horta qofkayga beeg kuma sheegaya, wixii aan nin ku dooran lahaa oo ku haystaa. Hadday noqoto kalsooni, hadday noqoto ixtiraam, hadday noqoto samicna waa dacna in laysmaqlo layscadeeco, hadday noqoto kala dambayn, hadday noqoto qadarin, hadday noqoto everything kasta, anu qofkayga waa ku haystaa.
Waan gartay.
Ha iska dhib badnaada xoogaa.
Qofkaaga ma isku waddan baad joogtaan?
Maya, anigu qofkay isku wadda ma joogno. Aniga qofkaygu waa kala fognaha. Ma fahamta?
Bal xiriirka kala fogaanshaha ee nooga warran, labada qof markay kala fog yihiin, seebay u suurta gashay in waxaan oo wanaaga ay dhexdiina haddana yaalaan?
Walaahi horta anigu qofkayga sheekadiisu waa dheer tahay. Haddaan dhaho waa bilaabaya caawa dhan dhammaan Ma fahante?
Caawa dhan dhammaan mayso. Waan gartay.
Nugu qofkayga horta sikadiisaan isku barana. Sikadiis annagoo isku barana, haddana sikadiisaan ku kala tagna. Haddana waa isku soo noqona. Haddana xiriir baanu bilowna, haddana waa kala tagna. Haddana waa isku soo noqonaa. Haddana waa isguursana. Dee waa dhisan yahay reerku, ma garat?
Markaasay igu macaan tahay maysto.
Si uma cadda. Xiriirku wuxuu wanaagsan yahay markii la isdagaalo hadda, laakiin de markii la isdagaalo mar walba anigu alla yahay anuu hal mar baan raadiya. Maxaa la dhahaa, markii ugu dambeysay xiriirkeenu intuu go'ay si ay soo raadiyeen.
Saa ku soo raadiyey.
Marba de jacaylku hadduu mataqaanaa dhankiisa ku badan yahay, xiriirkaas waa guulaysanaya.
Xiriirkaas wuu guulaysanaya.
Aad buu u guulaysanaya.
Aad buu guulaysanaya.
Marka labaad ay soo raadiyeyna dee guurkeeni waa dhacayo. Waxaa lagu yidhi maxaad qof yahay jeclaan lahayd baa lagu yidhi inaad kuu sameeyo ama aad jeceshahay dee inaan ku qanacdo aad inaan kuu qabto. Se adu maxaa sir adu wax alaala waxaad jeceshahay hordhig. Intaa kur walaa anu kalsooni dhan kuguma qababa. Ma garata? Markaasuu yidhi maxaa ku qanacdaa igu aaminaysaa? Kalsoonideena kusoo celiya inaan ku jeclahay, maxaa ku dareemaysaa? Saa ku reerkeena dhis. Suwa is Kafta kaftan baa anigu yidhi, waa tijaabin baa iga ahayd. Dee qabalta uun anoo laygu qabtan baa arkay.
Wax ka wacan male.
Wax ka waca ma lahanba. Wallahi inaan bay ku sheegaynine, markaan dhahaya ereygaas Lascaanuu jooga. Danna Lascaanuu kasoo tegey, reerkiisu Garowe degaan, Garowe yimi. Soon baa lagu jiray. Garowe safarkiisa ka xirxirtay, wuxuu tegey Gaalkacyo. Haddana Gaalkacyo markuu tegay, aabihiisa waxaa jooga, faamiligiisa, adeeradii waxaasa joogjoogay, waa la sheekaysta, waa la sharay, waa kasii tegey. Burtinla iyo aagaas haddana sii aaday. Waa ka soo noqday, odayga aabihii ahaa haddana magaalo kale degan yahay wuu tega. Aduu dee reerkiisi dhan isku soo aruuriyey, wuxuu dhahay anigu waan gursanayaa, dee soo baxa, isku imaada. Dee sidii uu igu meheriya meer kaala iska araga, sidii uu igu qabto. Oo dareerkeenu sidaasuu ku dhismay, xiriirkeenu saasuu ku guulaysta. Dee waxaan idhi walaal, ninka dumarbu jecelku ku badan yahay. Noloshu waa exactly suukaa fadhiisanaysaa.
Ninka inuu jacaylku uu ku bato maxaa sababi karta? Gabadhu ahaan maxay ka qayb qaadan kartaa?
Inuu jacaylku ku bato waxaad yacni sababi kara, dee horta waa in adu kaa arkay. Horta nimanka raggu waxay jecel yihiin, mogtahay, in la maqlo, in aad ka dambaysid, inaad ixtiraamtid, inaad la tashatid, inaad go'aan walba iyagu dhiibtid, inay markay wax ku dhahaan haye maahane maya aadan oran. Waxay kala jecel yihiin yacni nolol walba yacni inaad gashaan mar walba u noqoto, aad yacni darbi adagaanan mar walba la goyn karin, aad mar walbana aad u ahaatid. Aad bay u jecel yihiin. Ninka ragga intaa haddaa isugu dheeli tirto, waxba kaama rabayo. Nolosha adna intaa rabto waa helaysaa. Ma fahmaysaa?
Haye, adeecitaanku aad buu muhiim yahay.
Adeecitaanka aad buu muhiim yahay inaad qofkaaga maqashido wax kale
inaad tusisid inaad ka dambaysid.
Isagana sidoo kale been ma fiicna. Meel walbuu aadayo, wax kastuu sameynayo, wax kasta, everything kasta baa ku yidhi.
Kaala tashanaa, kuu sheegay.
Waa igala tashanaya, waa igala soconaya, video call baa kala hadlaya, halkasaa aad, halkasaa aad, tallaabo kastuu qaadaya.
Adigana maxaad ku dareemaysaa taas?
Anigana taa waxaa ku dareemaya kalsooni fara badan oo in lay jecel yahaan dareemayaa.
Saameyn intee leeg bay kugu yeelataa markaad dareemaysid inaad tahay qof la jecel yahay?
Walaahi been kuma sheegaya, markaad dareemo in lay jecel yahay, waxyaalo badan baad dee yacni noloshayda hamiye badan baa sii yeeshaa. Hamiyadaasoo ah inaan asaga ilmo u dhalo, inaan asaga meel ku wada noolaano, inaan dee nolosheenu laba qof oo dhan walba isku kabto oo isfahanta noqota baan jeclaha.
Xasilooniya deganaan.
Xasilooni fara badan baa ku dareema.
Dadka aan haysan dareensanayn bajawigaas macaan aad haysid, maxaad dhihi lahayd?
Horta dee dadku ma aragtay, anigu horta maalinkan guursanayay, qofka been kuma sheegay, dadka markay guursadaan soo lama dhaho hambaliyo hambaliyo. Anugu maalinkan guursanayay been kuma sheegay, waa lay caayayay. Hal qof oo i dhahay hambaliyo qurxi reerka ha waara ma jirin. Haddana
Maxay leeyihiin marka? Maxay soo qorayaan?
Maxaa wiilka yarka kuu geeyey? Ilaa islaam weyn baa tahay sirqa ah. Mise Soomaaliya ilmihii Afrika joogaa kaa baxsan waaye. Been kuma sheegay, ka dacsaa layla dhacaa. Laakiin hadda de wixii oo dhan iyagay dhahayeen. Guurkayga uu ii adkeeyey.
Dee maba dareemayaanba farxaddan iyo jawigan iyo dareenka.
Waxa ma dareemayaan. Haddana maxaa la dhahaa, mar walba de yacni ay aad mataqaanaa qofka ku soocay commentii saameyn aysan kugu yeelan oo waxyaalaha qaar aysan saameyn kugu yeelan, ninka aad shukansatidna saameyn kusan ku yeelan, xiriirkaas wuu guulaysanaya, mogta.
Waa run.
Ragga qaar waxaa jira commentigu saameeyaan.
Waa run.
Commentiyaashu saameeyaan, iyo dumar waxaa jira commentiyaashu saameeyaan. Waa inaysan ku saameyn, because waxaan adaa soo doontay barnaamijka, markaad soo doonatid waa inaad adkaysigeedana leedahay, wax walba lagu soo dhow waa inaad ka socon kartaa, ma fahamtay?
Sax.
Marka anigu dumarka waxaan leeyahay, su-aashaada dib ugu soo noqonaya ahayd, dumar maxaa dadka maxaa leedahay? De waa waxaa iska jeclaadaan. Laakiin hadday wax jeclaanayaan iyo iska wada taraarixinin ilaa oo iyagoo isaga arkaan inuu jecel yahay. Jaceylku ninka inuu ka horeeyaan wallaahi wacan.
Jacaylku inuu ka horreeyaana wacan.
Haa, dumarku hadday ay arkaan ninkan inuu jecel yahay, laba midood un weye: runta u sheegaan ama jaceylkaasi la qabtaan. Waxay dhahaan jaceylkan waa qaban karnaa oo haye diyaar. Haddii markaa xiriir leedahana, waxay dhahdaa walaal xiriir baan leeyahay. Laakiin raggu wallaahi really markay timaado, rag waxaa lagu leeyahay naag aysan hadda caawa haddii aabihii naag ku daro, naagtaas iyagoo qabin bay la qaadan karaan, la seexan karaan. Laakiin dumarku saa ma ahan. Lama seexan karaan qof aysan jeclayn, habeen lama sheekaysan karaan. Bartasi ku nacayaan. Marka waxaan leeyahay anugu dee ninka markuu jecel yahay Ha iswada siin.
Ha iswada siinin.
Ninka markuu wax jecel yahay, dumarku markaas waxaan leeyahay wax la qabta. Laakiin iyagu hadday wax jecel yihiin, aysan iswada bixin. Because iyagu qalbi hadday wax jeclaadaan, dumarku dee aad bay u qalbi jilicsan. Anaa xaaladahaas soo maray.
Adaa xaaladaas soo maray.
Anaa xaaladahaas soo maray, because waxaa la yidhi uwaxa baa la yidhi biyaha faraha badan waa ku dhintaa.
Waa ku dhintaa.
Qofka biniaadamkuna waa saa.
Waa saa.
Kalkoolinta faraha badan, naxariista faraha badan waxay u tahay jilicsan buu noqonayaa. Bas inkastoo laakiin dumarka markii laga badbadiyo ay galgacal ka sii qaadaan, halku raggu uu ka kibraan.
Raggu ay ka kibraan meeshaad ka leedahay, laga yaabaa iyaga laftirkooda inay galgacal ka qaadaan, lagama yaabo.
Raggu been kuma sheegayo, tay arkaan waa jecel yihiin. Raggu dumarku markay hal qaataan, raggu naagtay arkaan waa naagtoodii. Aniga ragta aqaana, been ma aqaani.
Aniga haddaan dhaho waa lay qabaa ninkayga, saas been ma sheegi kara, ma ogtahay? Dumarka dhow waxay dhahay iyada ninkeediiba jannay ku jirtaa, way ammaanaysaa. Anagiina raggii bay nagu daraysaa. Laakiin inaan dhex taagnaada, abti, carruurta wanaagsan, moogta. Nadki waa dawo. Marka anigu waxaan leeyahay dee, abti macaan, nin walba masibka ku geyso geyso.
Waxaad leedahay labada dhinacba way tahay, gabadhuna waa inay kalkaalisaa oo xidhiidhkaas si u guulaysto, ubad loo dhalo, mustaqbal ifaya, labada dhinacba waa inay ka shaqaysaa.
Horta gabadhu mar walba dareerkeeda waa inay ilaashataa. Oo markii la isguursado, maanta guur yimaado, maxaa la dhahaan, wax walba horta gabadhu ninkaa de waa ugu dulqaadataa. Ilaa naag markii laga keeno maahane. Heerkaas suu u dhisan yahay, hadday naag meesha soo gasho, dumarka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "Aa, carruur baa haystaa, ala carruurtayda," waxaas. Anuu laakiin waxaan leeyahay, abti macan, carruurtan Ilaahay irsaaqadooda waa qoray. Abti macan, ilmahan sida adiga shalaa usoo korto u koraya, adigu shalay irsaaqadaada usoo ma qornay. Kana irsaaqadiisu waa qoran tahay. Ardullaahi waasac, walaal. Iridaasaa ka tegaysa, anuu iridaasaa ka tegaya shalay. Calaf isu keen.
Qof walba jecel yahay.
Naagti dhahaysana dee anuu ninkayga ugu dulqaadanaya. Abaay macan, dee adiga qiimahaaga weye, laakiin nin adiga guriga kuu jooga markuu naag kala aado, muxuu naagta kale ka dan? Adiga maxaa macnaha wax lagaa waayey maxay tahay? Adiga wax lagaa waayey oo naagta kale loo aaday baa meesha tan ku jira, moogta.
Haye, qof yar iyo qof weynba jacaylka waxaa laga weydiinayaa. Gooshana way ku mahadsan tahay waqtigeeda. Weli waan sii wadnaa, Gooshay. Bal iminka jacaylkaaga hadduuna daawanayo, maxaad ku dhihi lahayd?
Awan jirta jacaylkayga waxaan dhihi lahaa guulayso. Ma garatay? Maxaa la dhahaa, khayrkaana u noolow.
Khayrkaan u noolow.
Noloshana u saree.
Noloshana u sarree.
Oo weligaa saagaa haddu habmiciin bidin.
Ama ciin bidin.
Noqo mid walba midkaa saagiis ka sareeya.
Ka sarreeya.
Aan qofna u baahan.
Aan qofna u baahan.
Ma garatay? Guulayso, xaaji. Wax kale
Aad iyo aad. Asxaabta, waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkan. Goosha kolley TikTok bay isticmaashaa, baraha bulshada way ku jirtaa. Channelkeeda TikTokeeda halkan aan ku mention garayn doonaa, iyadana waxaan rajaynaya inaad follow garaysaan. Sidoo kale haddaad halkan soo gaadheenna, aad baad u mahadsantihiin. Ha ilaawin inaad channelkeena follow garaysaan, booska aad ku xidhnaataan. Aadna waan idin salaamaynaa. Gooshana insha Allah marar kale iyo barnaamijyo kale iyo mawduucyo kale iyadoo ka warramaysa ayay channelkan iman doontaa insha Allah.
Exactly, mawadiyada waa sii soconayaan.
Aad iyo aad mawduucyada.
Asxaabtaadu wax alaal waxay ku dhahaan Goosha soo weydii, ay ka soo go'daa. De diyaar baa, waa ka jawaabayaa.
Absolutely. Hi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.